Waxaan taageersanahay isbeddelka moogta. Isbeddelkan dhinac ka taageersanahay, dhinac baan ka taageersanahay isbeddelka, dhinacna qadiyadaydan ka wataa.
Waa gobonimo.
Uma malaynaya anu maba garan karaba sababta Kulmiye loo dooranayaba dee, I don't know.
Faahiyow, markaa ma la odhan karaa Wadani waxaad is leedahay markuu soo baxo qadiyadda waa ku hirgelaysaa? Maxaa jaaniskan Wadani ma fadhiisaa tirsatay Wadani?
Mayana, eeg, fiiri, horta sideedababa anugu Kulmiye horta waxaan uga soo horjeedaa wuxuu baabi'iyeyba wixii Somaliland la odhan jiruu baabi'iyey. Wadani hadduu yimaado, we can test, waa la test garayn karaa moogta. Midda kale, ani waxaan kasoo horjeedaa jeegaantan beenta lagu samaynayo ee sida khiyaaliga loo samaysanayo. Waxaan kaloo diidanay nimankan ka dhigaya urur, ka dhigaya xisbigii ka jiray oo kale, South Africa oo kale. War meeshan waa maamul soo maaha? Waa lagu tijaabiyey, timekaagii ood qaadatay, you did a mistake, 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 sidan iyo sidan. Okay, bannee, bannee, u bannee qofkan kale have to try, ha try gareeyo. Laakiinse haddii iminka laygu dhaho Kulmiyaa la doo, iminka anigu Kulmiye waa laga sharaxan yahay reerkaygu, jifadeyda hoosaa ka sharaxanaya Jibriil Yoonis. Dhinaca kalena nimanaan iga dheereyn oo reer Nuuraa ka sharaxan oo iska madaxweyne ku-xigeena. Anu iminka markaan daraasad ku sameeyo Jibriil Yooniska, dee waxay kaaga sheekeynayeen waxaanan jirin. Shidaalkii baan soo dejinnaa, Habar Jecle iyo Habara walba shidaalkii aan kula heshiinay Jibriil Yoonis haddaan nahay ayay kuleeyihin. Haye, shirkadii waxaa la samaynayaa bay kuleeyihiin sibirka share baynu kula jirnaa Habara wal iyo Habar Jeclay qaar kuleeyihin. Haye, fabric waxa la yidhahdaa la keenayaa iyo internet share bayn. Nacam, wixiiba waxay ka dhigeenba belongs demba. Markaasaad haddaad ku yar doodood ku tiraahda ka waran Wadan hadduu yimaadana, mee Wadani ma imanaya baa lagu leeyahay. Marka horeba ooba xaaraanba ideologygaas anaanu kaba soo horjeedaaba moogti. Anu waxaan ahay dadkan in ideologyga ku dagaalama, brother, lacag waxba ma sheegto. Haddaan maanta rabo anigu inaan meeshaa lacag ka helo Kulmiye, gebigowgaana ka wada afmishaarsan saaxiib, nimanka meesha ka shaqeeya reer ahaan baan uga shaqayn lahaa, laakiin I don't need. Anu isbedel baan rabaa for anyhow, si kastaba ha u dhacdo. Isbedel baa la rabaa, isbedelkaana taageersanay anigu. Ma Habar Jecla waa Wadani, waan ogahay, oo maanta isbedelka reerka Habar Jecla laydha qayb buu ka yahay, oo dee marka laga yimaado dee kuwa qaylaa beentaa kuu sheegay mogta. Laakiinse Habar Jeclo shacab ahaan maanta waa Wadani. In waxa footeeya waa dumar iyo dhalinyaro, iyo dhalinyarada footaysa. Xitaa dadka waaweyni maanta cid kasta oo aqli badani horta waa iska Wadani. Laakiin anigu waxaa ii yara muuqataa in wax kastaba laysa siiyeyba. Dowladnimadu saa kuma dhisanto. Dowladnimadu waxay ku dhisantaa shalay 2010-kii Daahir Riyaale wuu ku dhigi karayay dalka, toos buu ugu dhigi karayay, wuu diidi karayay inuu doorashada madaxweynaha qabto, wuxuu ku dhaqaaqi karayay inuu tii ururada u qabto. Waa layga helay markuu lahaa laga helay ee sheegay, wuu diidi karayay. Laakiinse wuxuu qaatay war waad soo talisay, waqti baad shaqaysay, u bannee. Midda kale, anigu nimankan Kulmiye ka soo baxay ee Wadani ku jira waan taageersanahay, sida Xirsi Xaaji Xuseen ninka la yidhahdo. Waayo Xirsi Xaaji Xuseen Isagoo
Xirsi Xaaji Cali dhe. Xirsi Xaaji Cali.
Xirsi Xaaji Cali baa la idhaa miya? Adiga Xirsi umaan aqaanaa Anu maya, salaxaadiisa maaha hadda muhiimadda, conceptigun baa muhiima.
Magaca salaxa.
Xirsi ninka la yidhahdo anigu daynayadiisa kale waa khalkhaldaaba laga yaabaa. Anu Xirsi ninka la yidhahdo kalena waan yaro taageersanay. Waxaan ku taageersanay ninkaasi isagoo wasiira talada dalka haya, Siiraaye la jooga oo adeerkiya, ninka la yidhahdo Muuse Biixi dhisi karaa, heshiis isagee Muuse Biixi kara saxeexan karaan, dhihi kara aniga igu soo wareeji xisbiga marka lagu sharaxo, heshiiskaa Siiraanya kala shaqayn karo, Habar Jecla kala shaqayn karto, ayuu wuxuu diiday Muuse Biixi oo weli ninka Muuse dalka ma hogaamin karo, uu iska casilay xilkiisii. Wixii uu maalintaa diidanaa maanta ad arkaysaa. Markaa moogti wuxuu maalintaa diidanaa waxoogaa maanta ad arkaysaa. Markaa kule anu isbedelkan iska taageersanahay. Isbedel hadduu yimaado isbedelkan dhinac ka eegaa, laakiin waxaanan garanayn anu xogtaan hayana waxay sheegaysaa already 700,000 oo cod inuu Wadani Kulmiya haysto. Waxaanba inay nimankani kasii shaqaysteen oo kaararkiiba la haysto oo la diyaarsadayba. Ree Wadani markaa ma garan karo waxay samayn doonaan hadhow toole. Horta kolley kuwa reer Nuurkaa waan la kaftamaya, waxaan ku idhahdaa Qolooyinka reer Nuurka waan la kaftamaaye, ilmaadeeradana waxaan ku dhahaa, warniw nimankan markay buurta galeenna buur maynu gelin ininku, ilaan buur inay galaan bay ahayd, miinin may samayn, buur maynu gelin ninka laftiinu oo tayo badan saa uma lehedinaa. Maxaad qaban kartaan haddii nilaga hela talada dalka? Dee markaa ma garan karo waxaad qaban, waxa la qaban kara dee. Ya markaa waan eegi doonaa dee, ya waan eegi doonaa bal wixii dhaca insha Allah.
Horta saaxiib, waan kusoo dhaweynayaa. Nin qolkaagana marar baan yar yimaadaayo, hadda jeer localkaa ku badano. Haddaad tiraa qolka odayga iska soo yar sheekayso ba, qolada localka aad kugu yar badan intaa kaftan weeyaan. Warni horta arrinkaas hadduu dhaco dee iyagu kaadhar samaystaanoo say doonaan baa u samaystaane, ay wax sharci darra sameeyaan, horta waa lagu kala tegayaa. Somaliland maanta way di'aanaysaa, fool bay walaab ka taagan tahay. Haddii waxa weeye doorashada hal irin oo yari galo, waa lagu kala dhaqaaqayaa. Hal mar bay Awdal iyo Baroodjaah iyo Togdheer iyo Sanaag ba wada istaarmaysaa. Kolley 10 jirka iyo 80 jirka maanta noolba taa waa ogyahay. Marka de hadday sameeyaan kolley nimankan, anugu ma qabo fikirka, waan kula qabaa inay anu ma qabo fahyo Muuse Biixi intuu doorasho qabto oo laga helo inuu halkaa ka baxayo. Waa fikirkayga, ama waan ku qaldanaan karaa ama waan ku saxnaan karaa. Anigu waxaan
Mahdo, waxaan maanta oo dhan kaala hadlinay, haddan baad ogolaatay markaa inaad bal ku soco.
Maya de, eeg qofka saki, anigu waan ogahay inaad, laakiin maxaa yimaada adduunka taariikh baa
Ummadda maxaa been u sheegaysaa? Eeg Mahdow, haddaad ogtahay haddana adikaadi eeg, waan ogahay nin weyn oo inaad suldaanaad tahay oo weliba siyaasi ah. Inaad kelmadda inaad su-aashaas meenaan
Ha, horta dadka waddanka bulshaa leh, bulshaduna waxay rabtaa inay runta ogaato. Macni qofka dalka dubinaya iyo ka baabiinaya taariikh baa hadhaysa, taariikhduna waa door. Anu waxaan qabaa maajkaasuna la sugayo, maajka sida loo ciyaarana, anu sida loo ciyaarayna si qaldantay baan ogahay. Oo maaj wada taa kale oo rid waxa weeye la wada siinaya ciyaartoyda, deedna gacmaha la isla gelayo, garoonkana buuq baa ka dhalanaya, taageerasha gudaha isugu imanaya. Ya abal mudgal waay islaamaha.
Muu dalaq eh.
Haa, raalli ahaado. Waxa weeye marka anigu waxaan qabaa doorashadan wuxuun baa lagu sugayaan cidna la eersanin, laakiin ma qabo caqliga Muuse maanta inuu samayn karo inuu doorasho cadaalad qabto la ka baxayo. Mucaaradkuna ma samayn karaan dalkii oo doorashadii aanay gaadhin, waqtigii aanay gaadhin, inay dalka dagaalka ridaan ma samayn karaan iyo shucuubtoona. Isaga gacantiisa ku dumaysaa, markuu dumiyo waa lala duminaya. Waa inta cidina isu tanaasuli mayso, cidina maanta isu tuuri mayso. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Garoonka kubadda hala keeno, ha la wada baaso, 90-ka daqiiqa la sugo. 90-ka daqiiqa marka la sugo, wixii ka soo baxa, boqolaal qof waxay iga fikir duwan aniga oo iga aqoon-yahansan, iga caqli badan, iga waayo aragsan, iga weyn, inaan taasi jirinoo aanu ninkan waxba samayn karinoo uu isagii dalku fudud yahayo, weligeed basaas la odhan jirayo doorashadu ay dhacayso. Laakiin caqligii 7da sane ina soo xukumayey ee Berbero temperature 45 marayo, jaakada xabadda celisa xidhnaa, ma qabo anigu
Sidii Kenya rabaan baan maqlay. Arrintaa maxaad ka war haysaan? Sidii Kenya waagay isku qabsadeen labadii nina Kenya iyo Zimbabwe iyo Zimbabwe, mucaaradka iyo muxaafidka laysku keenee, mid laga dhigay prime minister.
Raila Odinga.
Sheekada maxaad sheekada maad maqasheen?
No, Kenya waa dowlad weyn oo prime minister iyo dee madaxweyne iyo waxaasi ku heshiin kartaa. Inagu qabaa'il isu nahay, meesha waa madaxweynaha ka taliya meesha.
Wallahi anu waa yaabanahay.
Meesha waa qabaa'il dee inaad
Horta anu Kulmiyaha reerkaygaan aqaanaayo, Kulmiyaha reerkaygu waxay bay ku dhaheen boolmal ku xidhaynaaba, oo maxaad ii xidhi, Waddanii baa taageertay, hayarkaasaaba la marayaaba in lagu dhaho waaba lagu xidhiba.
War hele Faahiyo, Mahad waa kasi degayahay inaa kasi degaya kelmaddaas maan soo odhanaya. Faahiyo, aadna ku salaamay saaxiib, adiyo Mahadba. Mahad, horta inaad kelmadda may aan aad cajiibkaan ka helay waxay tahay, waxaa tidhi waxa iyo waxaas ay samaynayaan oo saa iyo saas. Eegna anu midaan ka hadlaya waxay tahay ummaddan inaan la hoosaasin, dadkan shacabka inaan la hoosaasin oo been loo sheegin. Haddaba fiirso, anigu laba arrinba maanta bartanaan kaga dhawaaqay, weliba qolkaa Cabdalle ku duubanta. Waxaan ku yidhi 13-ka Noofembar doorasho dhici mayso. Weliba waxaan aaminsanahay 80% baan taa aaminsanay inaan doorasho dhacayn. Haddaba fiirso, haddayba dhacdo aynu ka soo qaadno wayba dhacday oo taa aynu qaadanno inay dhacdaba oo Taada aynu raacnoba, waxaan aaminsanahay haddiiba Alla kuu ron yahay in saad sheegtay kushubasho ay tahay doorashadaas.
Soo dhow libaax.
Weliba haddadan aan kuu sheegayo saansaanteedii walaa soo dhawanaar libaaxa.
Waa ku salaamaya, sidaa madaxweyne ku soco.
Saansaanteedii iyo waxa weeye hadday muuqataa. Haddadana waxay dhaqdhaqaajinayaan, weliba afkaaga aad ka qirisay, lacagyo bixinayaan. Nali Axmedkii baa la soo kiciyey, Warsangeligii baa loo tegey, dagaal baa la dhaqdhaqaajinaya, hawlaa la wadwada. Ni anu waxaan aaminsanahay waxaan hadda ay nimankan u socdaan, Muuse u baxay ee indha indhayntani, ilaa inaan ma hado nin weyn oo siyaasi labaata wixii waad fahmaysaay. Ma aha inuu iska baxay dee Muuse Bixi malaayacna u baxay, ilaa ololana kuma jire. Hal arrin buu u baxay. Arrintaas waxay tahay shaxdii ay nimankan ku geli lahaayeen doorasho ama shaxdii ay muddo kordhin ku heli lahaayeen. Waa labadaa, waxba kama dhaxayaan. Weliba waxay u badan tahay taas in muddo kordhin ay samaystaan ilaa 8 bilooda oo miiska u saaran. Dadka qaar 2 sane bay sheegayaan kale. Hadday taasi u dhici weydo, dee bahasha way boobayaan. Markaan qoladii mucaaradka inay weel ka toshaan miyaan ahayn, mise waxaanu dhahaa un markay dhacaan kabacdi baan inaguna ka ficil qaadan doonaa? Macnaha midaan diidana waxay tahay, waa kaaga baxaya, midaan diidana waxay tahay in dee ummaddan been loo sheego oo dadkan la hoosaasiiyo oo la dhaho waxa ma samayn karo, markuu sameeyanu qaban doonaa, markuu sameeyanu eegi doonaa. Inaan arrin maaha. War xukuumaddani way dhaarsan tahay. Inay doorasho qabato diyaar u maaha. Hadday qabato lagu khasbo ay ka fiirsan weydana, waa boobka. Weliba arrimahaasi waxay soo baxayaan saddexdan wiiga soo socda, waana arki doontaan saddexdan wiiga fooda nagu soo haya, siyaasadda way isbedelaysaa, ma garat?
Haa, warni horta si kooban mid isku fikir bay ka noo. Dee caqliga eeg, markaan ogna Muuse isku fikir baynu ka noo. Anu fikir waxaan qabaa ninkan in doorasho qabto oo laga helo inaan halka ka baxayn, laakiin mid waa kaaga soo horjeedaa: haddii Towradii Injiil la akhriyo, horta muddo koroni ma dhacayso meeshan, baa lagu kala tegayaa ama doorasha dhacaysa. Laakiin dee sikii adna shaksi baa tahay, nama hadbaano shaksi baana. Mucaaradka dee rag waaweyn baa jooga. Cabdiraxmaan ma qabo, Xirsi ma qabo, Ina Xaashi ma qabo, Faysal Cali Waraabe ma qabo. Nin qabo waa la boobi karaa ma jiro. Madaxda kale iyo madax dhaqameedka iyo ragga siyaasiyiinta iyo guddoomiyaashuna ma qabaan. Marka fikirkooda inay ku cutiraano waa muhiim. Ergayaan shacabka been loo sheeginaa, shacabka been loo sheegi maaye. De waxaanu way noo meel yaallaan, qofku wixiisu waa u meel yaallaan. Laakiin de inagu imika Muuse Bixi dagaal kuma bilaabi karno. Sababaan ugu bilownaa ma jirto. Ma odhan karo doorashadu boobaya, waan la dagaalamaynaa.